Maxaa keenay in qubuurta la baryo? Maxaa keenay in roob iyo carruur iyo waxaan cidina awoodi karin Alla ahayn in khalqi la weydiisto?
Abgaal, sheekhii Abgaal la dhihi jiray, Mudug intii laga waayey roob, Sheekh Abgaal in loo tegey inuu ku soo xidhay shardi oo uu yidhi: "Sheekh Shariif Maxamed Marjaan ma ku aasan yahay Mudug?" "Haa." "Shariifka ha la siyaarto, roob waad helaysaan." Roobka aynu sugayna isagaa wuxuu u dhigtay dallad, dallad buu u dhigtay, dallad buu saa u dhigtay.
Maxaa keenay in geedaha iyo dhagaxyaanta laysmarmariyo, wax laga raadiyo?
Qofka xanuunsan meesha xanuunsan unbuu saari, xanuunkii baa ka kacayuu.
Ruuxii xanuunsanaya ee meesha xanuunaysa saara inuu ku caafimaadayo.
Saasaan ugu qabtay, dabadeedna waan bogsaday.
Maxaa keenay in geedaha iyo dhagaxyaanta laysmarmariyo, wax laga raadiyo? Maxaa keenay macnihii laa ilaaha ila Allah ay ka hadlaysay, diintaba asaaska u ahayd, ummado badan intay ka inxiraafaan maanta inay shirki ku cibaadaysanayaan oy moodayaan Rabbi tabaaraka wa tacaala inay sinaa sidaa janno kaga gaadhayaan, ayagoo le way noo shafeecayaan, Ilaahay bay noo dhowaanayaan, noo dhowaynayaan, isagaan u sii maraynaa?
Waa kuwa hadda meelaha la taagan Ilaahay toos ha loo caabudo.
Waxay meelaha la taagtaagan yihiin Ilaahay toosa loo caabudo. In toos loo caabudo diidaya, in si dadban loo caabudo ayuu rabaa oo makhluuq la maro. Hada almushrik.
Maxaa keenay? Bidca keentay. Asalkii diintu inuu fasaado oo shirkigii iyo bidcadii la kala garan waayo, shirkiga iyo tawxiidka, oo sunnadiiyo bidcadu dadka isaga khaldanto, oo cibaadadii Ilaahay uu lahaayee diintanba u soo degtay inay saxdo dad kale la siiyo, wadaad dhintay la siiyo.
Marka haddii mayd oo dhan saas la yidhi, maydkii mashaa'ikhda maxaad u malaynaysaa? Maydkii awliyada maxaad u malaynaysaa? Maydkii ambiyada maxaad u malaynaysaa? Wax alla waxa aad samaynayso oo aad ducada iyo baryaha iyo tawasulka waxaad samaynayso dhan waa ajiibahayaan, waana ku maqlahayaa. Waxaad samaynayso dhan waa ajiibahayaan, waana ku maqlahayaa.
Waa shirki akbar ah wey, waa kii dadka diinta ka saaraya oo gaalnimada.
Oo cibaadadii Ilaahay uu lahaayee diintanba u soo degtay inay saxdo dad kale la siiyo, wadaad dhintay la siiyo, oo dhagax la siiyo, oo qabri la siiyo. Maxaa keenay? Calashaani dadka bidca u bilaabatay.